Daawadayaal, qoraalkan halka ka muuqanayo ayaa waxaa dhowaan soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo weliba si weyn u dhaliilay isla markaasna cambaareeyey xisbiga weyn ee hadda uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan ay ku dhawaaqaan. Haddaba warqadda sida tan ayay u qoreed oo ah waxay soo baxday May 7deedii 2025. Burburinta madasha wadatashiga qaran iyo weliba qorshaha xukun maroorsiga ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isagu u gaar ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo weliba xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo weliba hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu adag u cambaareynayaa, buu yidhi, damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabashada doorasho hal dhinac ah, isagoo weliba adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, lana marinin dhismihiisa habraacyadii dastuurka iyo weliba shuruucdii dalka ee heshiiska lagu wada ahaa, taasi oo caddeyn u ah in madaxda dowladdu ay rabaan keliya qabashada doorasho hal dhinac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu yeerayaa, buu yidhi, in muddada kooban ee ka hartay muddaxileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelinin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo weliba, wuxuu yidhi, wadajirka, mudnaantana uu siiyo shaqada qaran ee laga sugayey ee uu ka hortago khatarta argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ee ka maqan madasha iyo weliba qabsashada gogoshii qabsoomidii gogoshii uu ballan qaaday ee madasha qaran ee NCC. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaan madaxda dowlad goboleedyada ee hadda ka qayb galay shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqayaa in ay garowsadaan in waajib ka saaran yahay maslaxada guud ee dalka iyo weliba hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo weliba xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taasi oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed. Waa warqadii uu hadda soo saaray dhowaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba madasha wadatashiga lafteeda idan warqad baa ka soo baxday oo lagaga hadlayey wixii mataqaana ka soo baxay ama lagu heshiiyey. Dhowr qodob baan ka taaban doonaa. Waxaa ugu horeeyo waxaa la yidhi qodobka koowaad waxaa weeye la taliyaha amniga qaranka ee golaha yaa uga warramay xaaladda dagaalka lagula jiro argagixisada. Kaas argagixisada lagaga hadlay qodobkaas kasoo. Waxaa la yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta iyo weliba codbixinta. Taasna waa guddi doorashooyinka ee hadda mataqaana qabanayay doorashooyinka. Qodobkaasna waxaa weeye waxaan ugu hambalyeynayaa baa geesiyaasha ciidamada qaranka ee xoogga difaaca ee bulshada guulaha ay gaareen la dagaalanka ay ka gaareen ururka argagixisada. Taasna waa qaybta argagixisada iyo la dagaalankeedii ay iyadana mataqaana yay ahayd. Okay, goluhu waxa uu si qoto dheer goluhu waxay isla qaateen dheh in laga maarmaan ay tahay lagana wada qayb galo, in laga wada qayb galo la dagaalanka argagixisada. Waa si isagana qodobkaas xaggaas uu ahaa. Kan loo socdo waa weli. Goluhu waxa uu adkeeyey inay laga maarmaan ay tahay in lala xisaabtamo, in la ixtiraamo dheh hay'adaha dastuurka ee dalka, taasi oo aas-aas u ah hanaanka dowladnimada iyo weliba ee dadka Soomaaliyeed ay higsanayaan kuna qotoma dastuurka dalka. Goluhu waxa uu isku raacay In maamul goboleedyadu ay guddi doorasho kala shaqeeyaan dardargelinta iyo weliba baahinta diiwaangelinta ee dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Goluhu waxa uu soo dhoweynayaa hanaanka xisbiyada badan. Goluhu waxa uu soo dhoweynayaa hanaanka xisbiyada badan. Waa midda marka la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in xisbi isaga uu leeyahay uu samaysto oo xisbigaasna uu noqdo midka keliya ee wax kasta mataqaanaa samaysan doono. Xisbiyo badan ee dalka ka hirgelaya, wuxuuna cambaareynayaa xisbiyada aan isdiiwaangelin. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan kooxaha daneynayo siyaasadda inay isku soo diiwaangeliyaan urur siyaasadeed matala afkaartooda. Waayo marka hore qofka inuu urur siyaasadeed soo mara, kadib usoo gudbaa xisbi muuqalma. Ugu dambeyn marka waxaa la yidhi goluhu waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo weliba la raacayo dastuurka dalka. Qodobkaasna waa qodobka u dambeeyey ee iyadana maanta shirkii madasha wadatashiga ee lagu soo qaato war saxaafadeedkoodii ayuu kaasna yuu ahaa. Marka waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu cabsi weyn u ka qabaa xisbigan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu wato ee uu asaga musharaxa ka yahay, guddoomiyahana ka yahay Xamse, Cabdiraxmaan Oodawaana uu ka yahay xoghayihiisa, uu diidan yahay. Lafta Garena waad ogeydin, isna mataqan waa diidanaa, waa ka hor imaaday, laakiin looma joojinin, looma joojinayo, socon jirtay yaa socoto. Lafta Garena waxaa yidhi looma joojinayo, howshu mataqan way soconaysaa. Marka waa in laisku soo diiwaangeliyo urur siyaasadeed, kadibna loo gudbo axsaabta badan. Saddex xisbiyana loo baahan yahay. Saddexda xisbi waxay noqon doonaan Ilaahay baa garanayo. Marka waa sababta Maxamed Abdullahi Farmaajo uu leeyahay dowladdu waxay doonaysaa doorasho iyada ay leedahay inay qabsato oo dhan u janjeerta oo hal dhinac matan u xaglinaysa.